Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Anigoo ku hadlahaya magaca qowmiyadda Banaadiriga oo aan ka tirsannahay ururkii baraarujinta bahweynta Banaadir, oo qeyb aan ugu yimaada inaan kaga mas-uul kaga noqdo qeybta oo ay tahay arrimaha dibadda. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta laygu siiyey halka kani, ayaan waxaan aan ku bilaaban lahaa sheekadeedii Muqdisho, Soomaaliya. Maraan aniga 3 wiig ka hor aan holiday u aaday. Soomaaliya waa meel wanaagsan sidaad umalaynaysay ma aha. Reer Banaadir, meel alla meeshaad joogtaan taga, fiiriya. Ha umalaynina marka qofku ku yidhaahdo war meel la tegi kara ma aha, waa la isku dilaa. Waa sheeko been aan jirin oon waxba ka jirin waaye, oo ay dad qaarkood ku doonayaan inay reer Banaadir marnaba ay dhulkooda igu noqonin. Banaadir way dhisantay, waa la kala tegey, waxbaa kala socdaa. Soomaali weyn oo weligiisba oo caris kaga jiri jiray ayaa maanta sarta kasoo addimaayo. Runtaa idin sheegaa, warnimo yaalo waddankaas taga, wixii ka qabsan kartiin ka qabsada. Marka aniga maanta waxaan soo joogay 3 wiig. Saddexdeeda wiigane waxay igu soo dhaweeyeen. Horta aada ugu mahad celinaa ururkii Banaadiriga ee meeshaasi timasalayay, oo uu ka mid yahay Lutfi iyo Cumar Shariif Jeeg iyo Cabdirasaaq Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo dhammaan inta beesha meeshaan ururkaasi masalayay. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celiyey sida wacaanoo wanaagsan halkaas igu soo dhaweeyeen. Marka arrintii oo waxay ahayd oon ka wada hadalnay waa arrimo oo qaas u ahaa Banaadiriga. Marka waxaan ujeedin lahaa ummadda Banaadiriga meel walba ay joogaan inay gacmaha isqabsadaan oo ay tashtaan oo hadafkoodii mid uu noqdo oo qura. Haddii oo horta nolosha Talyaaniga mar walba wuxuu yidhaahdaa, marka afka Talyaaniga waxaa lagu dhahaa "Unità nazionale è a base del popolo". Haddii hal meel laga soo wada jeesto, waxaan filaa in guul weyn la gaari karo. Laakiin intii ay ku dhex jiraan tafaruqaad badan, wax weligiinima gaari karno, dadkana kuma xirnaan karno. Waxaan noqonaynaa qowmiyad iskeeda isku taagan. Marka reer Banaadir, waxaan advice waana idin siin lahaa: walaalihiina, walaalihiina la tashta. Waxaa laga yaabi karaa adiga aqoonta kugu jirto inuu walaalkaaga ku jirin. Waxaa laga yaabi karaa adiga midkii midkaa aqoon badan, midkaa aqli badan inuu jiro. Ummaddan Ilaahay masimiin kulli waxaa ku dhex jiro xikmad yaab leh oo Ilaahay ugu talagalay. Marka hadday iskugu timaado nin walba oraahdiisii iyo fikradiisii, waxay noqon kartaa sar oo aan la jebin karin weligiisaba. Marka reer Banaadir, iskugu imaada. Aqligii laydinku ogaa aabay? Aqligii idinkaana waa ogtihiin in Soomali ilbaxnimada wax laga soo gaaray idinkii waayo. Waddankaas Muqdisho, waddankaas Muqdisho ilbaxnimadeedii idinkaa keenay, idinkaana dib haddana ugu soo celin karo. Walaalayaal, isku soo baxa. Hadday Soomaali heshiin weysay, idinka isku dayna heshiisaan, dhextaal u noqda. Hayse dhihina guryaha isku xirna, hayse dhihin annaga howshaan howl noo taala ma aha. Howshaan waxay sugaysaa Soomaali weyn oo dhan, noocu doona ha noqdee. Marka walaalayaal, Soomaalida halaan nahay, walaalaan nahay, abtiyo iyo simo waa nahay. Marka waxaan yeelaynaa oo ama yeelaysiinba, annaga ani ahaan oo macnaha codkeyga halkan kaga hadlahayo iyo fikradeyda intay gaarsiisan tahay, waxaan idin talin lahaa ee walaalihiina la sheekaysta, la hadla, kuleetiga qabta, xaqiina u dooda. Marka halka waxaan filaa alla fine dei conti inaad xaqiina heli doontaan. Se non parlate adana hadina oo guryaha iskaga xirtaanoo oo iska dhiga tirtaan, hadhow gadaal ha ka cabaadina, hadhiina xuquuqdeeni yaa la duufsaday. Marka waxaa lagu oran karaa: war goormaad nala hadashay? Goormaad noo timid? Goormaad nala dooday? Laakiin markay adduweynaha ku arkaan inaad adigu hadlaysid oo dhinac ka cararaysid, marka Ilaahay ninkii dadaalo xaqiisa waa siiyaa. Ilaahayne wuxuu jecel yahay nin walbo oo dadaalo, dadaalkiisana Ilaahay ma xaqiro. Dadaala reer Banaadir, meeshaad joogtaan hal gacan noqda. Unità Nazionale a base del popolo waaye.
Marka nella mia mente girano molte proposte che non posso dire qua. Halkan kuma sheegi karo, maskaxdeydii waxyaaba badan kala wareegsanayo oo fikrad badan ah, laakiin waa xoogaa hadda ma soo bixi karto, laakiin iyadaa tartiibtiib soo bixaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.